Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah duufaano xoogan oo ku dhuftay gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo digniin adag ka soo saaray dadka baraha bulshada kusoo gudbiya kicinta bulshada iyo anshaxumada. Maamulka gobolka Banaadir oo isu diyaarinaya soo dhoweynta toddobaadyada xorriyadda. Xubno ka mid ah dadkii qalalaasaha ka waday degmada Bardaale oo isku soo dhibay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dadaal ugu jirta cafinta dayn ay ku leeyihiin dalal Carbeed. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan Israel oo qaaday tallaabo ka dhan ah Isbayn kadib aqoonsigii ay u fidisay dowladda Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Sabti uu soo gelaya halka Jimco ay sii baxayso 24-ka bisha May sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi habeennimadana waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay duufaan xooggan oo ay dad ku dhinteen ayaa ku dhufatay gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixinta warkaani waxaa soo koobayay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Inta la xaqiijiyay 3 qof ayaa ku geeriyootay kadib duufaan ku dhufatay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana aad u kacsanaa badda. Dhalinyarada ku geeriyootay badda ayaa u badnaa kuwo u aaday damaashaadka maalinta Jimcaha oo inta badan laga fasaxan yahay goobaha shaqooyinka iyo waxbarashada. Marka laga yimaado saddexda qof ee la xaqiijiyay meydadkooda, waxaa jiro dad ku dhow 4 qof oo iyaguna nolol iyo geeri lagu laayahay gudaha badda. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay waxay ka digaysay duufaano ku dhufan kara xeebo ay ka mid yihiin Marka, Baraawe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso, magaalada Muqdisho iyo magaalada Berbera ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya mas'uuliyiinta uga wakiilka ah magaaladaasi si gaar ah kuwa Koonfur Galbeed ee magacowday ayaa ku howlan samata bixinta iyo baadigoobka dadka nolol iyo geeri lagu laayahay ee ka mid ah dadkii maanta lagu waayay xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana haddii aynu aadno wararka la xiriira magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa digniin adag ka soo saaray dadka baraha bulshada kusoo gudbiya kicinta bulshada iyo anshaxumada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa uga digay bulshada in ay adeegsadaan ereyada kicinta bulshada iyo anshaxumada ay kusoo gudbiyaan baraha bulshada. Sulub Axmed Firin ayaa sheegay islamarkaana ka hadlay marxaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhalinyaro lagu xiray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kadib markii ay ku lug yeesheen kicin bulsho iyo sidoo kale falal la xiriira diidda amarka maxkamadda.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog ugu jiray dad dhallinyaro ah oo u isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada, wuxuu ka shaqeeyaa deganaanshaha ayuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda. Qof kasta oo muwaadina inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad, inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo, inuusan wax xadguduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay, wax xadguduba inuusan kala kulmin ayaanu ilaalinaa oon ku shaqaynaa. Annagoo taas ilaalinayna, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo.
Wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaan soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanku uu leeyahay, la weydiiyo waxaanuu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo. Hadduu qof aflagaadeeyo oo shaksigu aflagaadeeyo, intayna shaksigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno, aan hor keenno maaragtay, aan keenno xarumaha maaragtay ciidanku uu leeyahay, saldhigyada la geeyo. Saldhigga markii la geeyana la weydiiyo keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo, uu caddeeyo. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo waxaanuu baraha bulshada la soo istaagay ama uu qadafka shaksi ugu geystay ama uu qarannimada u geystay, in la weydiiyo oo la dhaho caddee, xaggeed ka keentay waxaan, caddaynteedii baa lagaa rabaa.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo ka hadlayay dhalinyaro magaalada Muqdisho lagu xidhay, islamarkaana digniin ka soo saaray dadka adeegsada baraha bulshada islamarkaana halkaasi kusoo bandhiga anshaxumada iyo sidoo kale kicinta bulshada. Isla wararka gobolka Banaadir ayaynu ku guda jirnaayay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u diyaar garoobaya soo dhoweynta toddobaadka xorriyadda. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiraxmaan Maaskaro.
Olole nadaafadeed oo loogu diyaargaroobayo dabaaldega munaasabadda toddobaadka xorriyadda ayaa laga fuliyey degmooyinka gobolka Banaadir sida degmada Hilwaa, Shibis, Boondheere, Warta Nabadda iyo degmada Howlwadaag. Waxaana howlahaasi nadaafadeed fuliyey shirkadda EFI oo gobolka Banaadir u xil saaray arrimaha bilic soo celinta caasimadda. Mas'uuliyiinta degmooyinka maamulka gobolka Banaadir ayaana kormeer ku tegay wadooyinkaas laga sameeyey ololaha nadaafadeed ee loogu diyaargaroobayo toddobaadka xorriyadda. Ugu horeyntiina gudoomiyaha degmada Boondheere ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ee laga sameeyey wadooyinka mara degmada Boondheere.
Caawa waxaa shaqo nadaafadeed ka qabanay guud gaar ahaan isgoyska Boondheere ilaa isgoyska Manabolio, waxaana gacan naga siiyey waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir iyo shirkadda IFI, sidoo kale iyo maamulka degmada Boondheere oo iskaashanaya ayaa cawada waxay qabteen shaqo nadaafadeed oo runtii waxaa waaye mar walbaba aniga waxay noo ahayd ajando gaar ah inaan soo celino bilicda magaalada Muqdisho, anagoo fulinayna amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo lagu ballamay in degmada Boondheere bilicdeeda iyo nadaafadeeda la soo celiyo. Sidoo kale waxaan halkaan ugu baaqayaa gaar ahaan shacabka degmada Boondheere ku dhaqan, laamiyada loo nadiifinayo nadaafadooda waa ujeedeen oo saacaanayta aan taaganahan. Waxaan rabnaa walaalayaalow ka qayb qaata nadaafadda goobaha ganacsiga oo kale hortiina qof walba waa inay nadiifisaa wixii carro iyo culeys yaalay. Cawada laamiganayta waa ka qaadnay, maadaama aan nadiifin waxaa la rabaa inaad xilkeeda nagala wareegtaan. Ganacsi walba waxaa la rabaa hortiisa inuu nadiifiyo. Waa kula xisaabtami doonaa qolo walba oo ganacsi ah horteeda haddii ay wasaq iyo waxyaabahaas ay ku sameeyaan. Sidoo kale guud ahaan shacabkana kale waxaan leenahay qof walba oo xaafadaha gurigiisana waxaan rabnaa inuu nadaafadaas ka qayb qaato, maxaa yeelay bilicda haddaan soo celino degmada waxay noqonaysaa degmo horumartay oo barwaaqo ah. Kana aan ahaan guddoomiye ahaan waxaa iga go'an inaan soo celiyo bilicda degmada Boondheere anagoo kaashanayna shirkadda IFI iyo waaxda nadaafadda. Waana rajaynaynaa inay wada shaqayn fiican dhex mari doonto.
Sidoo kale shirkadda EFI oo maamulka gobolka Banaadir u xil saaray arrimaha bilic soo celinta caasimadda ayaa ka hadlay dardargelinta hawshaani.
Caawa waxaan ka shaqaynay degmada Boondheere, shirkadda Ifiye iyo maamulka degmada Boondheere ayuu iskaashanaya. Waxay ka shaqeeyeen iskooska Boondheere ilaa iyo Nasiib Buundo, waddadan ilaa iyo maxay ahaaday warta, dhulkaasay ka shaqaysay shirkaddu. Maamulka degmadii waa nala shaqeeyeen, aaday u mahadsan yihiin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana Soomaaliya ayaa dadaal adag ugu jirta cafinta deymo ay ku leeyihiin dalal carbeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaal adag ugu jirta in ay markaasi dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale dowlado ay ka mid yihiin Algeria ay ka cafiyaan deyn ay ku leeyihiin. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa intii uu socday shirka wasaaradaha maaliyadda dalalka Carabta waxa uu shir gaar ah oo muhiim ah uu la qaatay madax ka socotay dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Algeria, Imaaraadka Carabta iyo qaar kale oo ka mid ah madaxda hay-adaha maaliyadda Carabta oo ay ka mid yihiin Sanduuqa Abu Dhabi iyo sidoo kale hay-adda dhaqaalaha Carabta ee loo soo gaabiyo AMF. Shirkani ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa sidii dhanka dalalka Carabta ah ay dowladda Soomaaliya ula meeldhigi lahaayeen deymaha dhankooda ah, maadaama dunida inteeda kale ay ku dhawaaqeen in ay Soomaaliya deynta ka cafiyeen. Kulankani ayaa waxa uu qayb ka ahaa dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto in lagu xaqiijiyo in Soomaaliya ay dhaqaale ahaan ay horumarto, iyada oo ay jiri doonaan kulamo gaar ah oo dal waliba oo Carbeed qaar loola kulmi doono si loo xaqiijiyo dhammaystirka geedi socodka iyo qaybinta deyn cafinta dalalka Carbeed. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka mid ahaa dadka qalalaasaha ka waday amni darro degmada Bardaale ayaa waxay isku soo dhiibeen ciidamada maamulka Koonfur. Xubno ka mid a dadkii qalalaasaha amni darro ka waday degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa isku soo dhiibay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay ku yimaadeen cafiska uu fadiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahani oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka faa'iidaysanayeen cafis, sidaasi dartoodna ay isku soo dhiibeen. Waxay sheegeen in aysan samayn doonin qalalaase amni darre oo dambe, waxaana ay sheegeen inay la shaqayn doonaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay ammaan siin doonaan shacabka ku nool maamulka Koonfur Galbeed.
May kumad ee horta lanka oo araayan malaag Abshirow madlikeyna linkasaw lankaasa manaha fool heeg iyo hoob garab sunu dadkaasay mucaaradka lankaasay madiusha megara ona duurka galni may ha dhiibayha sida gora lama beerlaaba iyona lama gora oo aani baadliyaalkii ah, lama silig oo aani beekamyaalkii oo dhadheer ah. Mayna ha gudbiyey baydhowlan ha ku qaado madil waaye dad oo militariga kumad eh afey oo araayan afey iyo gaaljar ilanku Mahamad yara araayan an sidiidasa magaaj oo ku kasaay dhalinyaro kale la jaraan ka oo sarkaal inaa sheegeen lankan leyin alagaab lanku araayan andari yoo hagaadeen jiirguray baaliya madiyo shelen yar dhalinyar unnoomada ambati yoo hagaadeen sila walaasna hogani may ha ku amaraaye lankan leyin malaag Abshiro madlikey.
Bismillaah, magacay mayba leeray Nuur Xuseen Xasan, ka dhaladay tuulo leerow Buulaha Gelgeleed, degmadan Berdaal hoos wees.
Halkaad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, Israa'iil ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah Spain kadib aqoonsigii Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa waxa uu Jimcihii sheegay in uu go'aansaday in uu jaro xiriirka ka dhexeeya ergada diblomaasiyadeed ee Spain iyo Falastiin ee ku nool Daanta Galbeed ee la haysto, sababo la xiriira aqoonsiga Madrid ee dowladda Falastiin. Waxaan go'aansanay in aan jarno xiriirka ka dhexeeya wakiilada Spain ee Israa'iil iyo Falastiin, in aan ka mamnuucno qunsuliyadda Spain ee Qudus in ay u adeegsato siinta adeegyada Falastiiniyiinta ka imaanaya Daanta Galbeed, Katz ayaa yidhi hadalkaasi oo qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter. Ilaa iyo hadda ma cadda sida Israa'iil ay u fuli doonto hanjabaadahani ay markaasi soo saartay. Mar wakaaladda wararka ee AFP ay wax ka weydiisay wax ku oolnimada iyo cawaaqibka ka dhalan kara go'aanka Katz, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Spain waxa ay si deg deg ah ugama aysan jawaabin hadalkaasi. Katz ayaa waxa uu sheegay in go'aanadiisu uu ahaa mid jawaab u ah aqoonsiga Spain ee dowladda Falastiin iyo sidoo kale baaqyadii Yahuud nacaybka ee kasoo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Spain ee ahaa xoreynta Falastiiniyiinta webiga ilaa iyo badda. Spain, Ireland iyo Norway ayaa Arbacadii waxay ku dhawaaqeen go'aanka ay ku aqoonsanayaan dowladda Falastiiniyiinta 28-ka bisha May, taasi oo ay markaasi dhalisay cara ay islamarkiiba ay ku dhawaaqday Israa'iil. Xukuumadda Yahuudda ayaa waxa ay dhaleeceysay tallaabada kuna sheegtay waa markaasi abaalmarinta argagixisada waxay ugu yeertay, iyada oo sidoo kale dagaalka dadaalada iyo dagaalka marinka Khazo oo ka dhashay weerarkii Xamaas 7-dii Oktoobar ay ku qaaday bishii, islamarkaana sii gaaraya bishii sideedaad. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Khamiistii ka digtay in xiriirka Israa'iil, Ireland, Norway iyo Spain uu wajahi doono cawaaqib xun.
Katz ayaa waxa uu qoraalkiisa Jimcaha maanta uu ku cambaariyey qoraalka uu bartiisa X soo dhigay wasaaradda shaqada Spain kana tirsan xisbiga midigta fog, waxaana sidoo kale uu markaasi qofka saddexaad ee ugu sarreeya dowladda Spain, iyada oo ay soo dhowdahay islamarkaana ku dhawaaqista aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda Falastiin ayaa waxaa hadalkani si kumeel gaar ah kuma USA ekaan doono in ay Falastiin, waxaana ay noqon doontaa door xor ah oo lagu ilaalin doono webiga ilaa badda. Orahdani lagusoo markaasi lagu taageeraya Falastiin ayaa loola jeedaa xuduudda taariikhiga ah ee Falastiin ee gumaystaha Britain, taasi oo ku teedsan laga bilaabo webiga Jordan ilaa iyo badda Mediterraneanka, taasi oo ka hor inta aan la aasaasin Israel 1948-kii. Dadka dhaliila oraahdani ayaa waxa ay ku sheegeen nacaybka in loola jeedo baabi'inta Israa'iil. Oraahdani webiga ilaa iyo badda ayaa waxa ay mararka qaar loo adeegsadaa hal ku-dhigga sahyuuniyadda oo lagu doonayo in Israa'iil lagu markaasi lagu baabi'iyo ballaarsanaanteeda ku teedsan isla dhulkaasi. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Habeennimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.